Waxaan jeclaan lahay magaca saddex.
Zubeer Maxamed Nuur.
Halkan yaa salaan baaxad weyn aad u diraysaa?
Wallaahi hooyadaa inta ka salaama jeclahay, maasha Allah. Hooyadaa Cabdiya Maxamed Ibraahim inta ka salaama, Mandheera joogtaa, maasha Allah. Ilaahay u barkeedha, amiin dha.
Amiin. Ma jiraa si qof si qaasa qof inaa u salaamo?
Haa, hooyaday bis, qof kale ma salaamin.
Ka waran ciidda Soomaaliya iyo halkan haddaad isbarbar dhigta?
Ciidda wallaahi meel kasta, hataa haddaa jikada ku tukatay, ciidda le waaye, maasha Allah. Meel kasta Ilaahay lalaga caabudo ama kulli isku mid waaye, maasha Allah.
Okay, next ciid mise ciidda xigta halkee jecesha inaad ku ciid?
Wallaahi haddaan gaarno Saudi Arabia jeclahay inaan ku iido.
Maasha Allah, ilaah ku hormariyada. Shukran, aad aad u mahadsantahay.
Diyaar waa.
Soo dhowo.
Intaas leeya.
Ha.
Inoo male.
Ugu horreyn dadku waxay ku yaqaaneen Suldaan. Magacaada saddexaan bal isbar dadka.
Magacayga saddexaan haddaan u sheego dadka waxaa waaye Suldaan Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waxaa kaloo xiga weydiinaysa?
Suldaan Cabdirasaaq, waxaan ku weydiin rabay halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciida darteeda?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, hooyo Muno, yaabahayga Cabdulaahi Cabdi, iyo dhammaan si qaas ahaan waxaan weli usii salaamayaa reer abtigeyga oo isoo koraya halkan aan dhanahay isoo gaarsiiyeen. Aad iyo aadaan u jeclahay abtiyaalihii. Haddaad ii jeedaan mise aad muuqaalkayga aad aragtaan, si xoog leh ayaan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan filaya iyagana taa mid lamida inay hawada kuu soo marinayaan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay farqiga ugu dhexeeya markaad ku ciidayso waddankaadii hooyo iyo markaad ku ciidayso waddan shisheeye oo qurba ah?
Waddankaada hooyo markaad ku ciidaysid, xitaa waxaad ka dareemaysaa caruurta yar farxadda ay leeyihiin, hablaha dhammaan si la isku diyaarinayo ciidda Soomaali ka jirta. Laakiin halkan markaad joogtid ma dareemaysa inay ciid xitaa ay jirto. Waxauna ka dareemaysaa leh habeenka oon xalwada la doonanayo, dumar waddada jaam lagaaga dhigaa. Inta ka horeysa arki maysid inay ciid jirta ina kale iyo maalinka salaada.
Dabcan markii la joogay wadankii Soomaaliya waa la bixi jiro, waxaa la aadi jiray qaraabo salaana la aadi jiray oo ciid mubaarak baa la doonan jiray. Ma kula tahay in ciid mubaarak la doonanayo waqtigan lagu jiro?
Wallaahi bilaahi, hadda halkan aad joogno guri walba aa qaraacda aad isdhaadid ciid mubaaraka doona mise ehelkaa kugu dhow as dhaadid, kii baa kuu imaadaa lagu dhahaa, waa lagu dhibsanaa. Laakiin Soomaali waa lagu soo waca, "Waryaa ii imaaw, maxaa kugu dhac, waa ku sugaayey ciid mubaarakta," adaa lagula soo raadinaa. Laakiin halkan adaa lagaaga sii hordaa.
Suldaano, waa sidee dareenkaada bal?
Maanta dareenkayga aad iyo aad lama koobi karo. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu Soomaali joogo. Wallaahi aad iyo aadaan u faraxsanahay maalin ciid inay tahay.
Su-aasha ugu dambeysa, dadku kolley waa ku kala duwan yihiin, yaad jeclaan lahayd inaad si qaas aad u salaanta meeshaan?
Wallaahi waxaan jeclaan lahay, waa sida hore aan kugu sheegay, reebtigayga aad iyo aadaan u salaamayaa, khaasatan hooyadeyda iyo abtigayga Mahad, abtigayga Cabdikheer, dhammaantooda aad iyo aadaan u salaamayaa. Ayagaa agtayda aad aad ugu weyn iyo qof kale aan sheegi karin de magaciisa.
Mahadi ha ka garto, ayagana waxaan filayaa inay midtaa lamid hawada kuu soo mari doona. Aad iyo aad umahadsan.
Shukran, sidoo kale soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga saddex inaa ku bilowdid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Koosar Sahal Yuusuf. Ciidul mubaarak Suldaan, dhammaan islaamka waxaan leeyahay ciidul mubaarak, maalin yowmul farax ah waa maalinkeena aan adduunka ku leeyahay. Ciidul mubaarak.
Ciid mubaarak. Halkan yaa tahniid salaan aad ugu diraysaa?
Waxaan tahniyad sanaan ugu dirayaa walaashay igu qaaliya, garabkayga ah, oo iga tagtay sanadkan aan kaligay ciidayo. Waxaan leeyahay Nimco Sahal, ciidul mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan ku rajaynayaa farxad insha Allah.
Ma jiraa si qof qaas aad u salaamaysid?
Haddee dhallinyaraan nahay, qof khaasaan u salaamayno wuu jiraa, qof igu qaalina wuu jiraa. Ciidul mubaarak aan leeyahay qofkayga ugu qaaligaa.
Okay, shukran. Ciid xigto xaggee jeceshaa inaad ku ciidid?
Walaahi waa iska noloshaa sidii iska eh, balse waxaan rajaynayaa waddankayga hooyo inaan ku ciido.
Okay, waxaa kaloo kuusii raacinaya waddankaada markaad joogtid iyo hal meel qorbo markaad joogtid, different u dhexeeyo ciidooyinka.
Differentigu u dhexeeya waxay tahay, qurbo markaad joogtid ma haysatid dad qaraabadaada eh, laakiin markaad waddankaaga hooyo joogtid ciiddaadiyaad joogtaa, ehelaad leedahay, asxaabaad leedahay, qof walibaa soo salaamaysaa. Khaasatan waxaan si gaar ahaana ugu salaamayaa waddankayga, hooyooyinkeena aan aad u jeclahay oo waddanka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo, kula caam wa antum bilkhayr, waan isku maa doonaa insha Allah.
Shukran, aad iyo aad u mahadsantahay.
Marka ugu horeysa waxaa ku weydiinaynaa magacaaga oo saddexan.
Sahal Cabdul.
Sahal, halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Insha Allah, ma jira qof si qaas ah u salaamayso?
Haddaan si qaas u salaamo, waxaan ka baqaya dacwo laisu qabsado. Asxaabtay family waa badan yihiin, si guud baa u salaamaya.
Maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii hore intaa ku kala ciidde?
Afarta ciidoo lasoo dhaafay garoonkaana ku ciiday, haddaa maanta joogno.
Maasha Allah. Ciidan ciidda xigta inta rajaynaysaa inaa ku ciiddo?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meesheedaan ku ciido, nabadii barwaaqay bashishaan ugu ciido.
Maasha Allah, adaa umahadsan tahay.
Lahay magacaaga saddexan inaad igu hormarisid.
Hilaal Maqtal Xaaji.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday Siraad Sheekh Maxamuud oo aad u jecelahay oo joogta waddanka Itoobiya. Waxaan salaamayaa sidoo kale walaalahay oo jooga iyaguna waddanka Itoobiya. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo qaraabada iyo familiga intii muuqayga iyo argaya garanaysa.
Ma jiraa si qaas ahaan qof u salaamaysid?
Wallahi haddaa qof ii bartilmaameysan ma jiro, laakiin hooyada iyo aabbahay ma salaama iyo walaalahay.
Okay, next ciid halkee jeceshahay inaad ku ciidid?
Insha Allah Nairobi leh, Islii un.
Nairobi meelka uma socotid?
Uma socdo.
Okay, shukran. Waxaa jeclaan lahaa magacaaga saddexan inaad igu bilowdid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Cali Abuukar. Waxaan halkaaniitay hambali ciidda ugu dirayaa hooyaday macaan, hooyo Faadumo Cabdalle Bakar, walaaladay kulli reer Calimadoobe oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurtaydii, xaaskaygii, dhammaan asxaabtaydii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Islaamka oo dhanna waan salaamayaa, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Ciidda Soomaali iyo marka qurbaha joogto markaa isku barbardhigtid, waxa inaa iga taawataa jeclaan lahaa.
Maasha Allah, horta markii dalkii hooyo la joogo aad bay u qurux badan tahay. Ehelka, qaraabada wax kaa maqan ma lahan, maadaama aan hadda qurbo joogno, laakiin alxamdulilaah weli inaan jooga u maleeyaa gurigii hooyo. Laakiin meelo qaar markaad tagto runtii waxay kugu noqonee inay ciid jirto xataa uma malaynaysa meelo qaar.
Okay, shukran. Insha Allah next ciid xaggee jeclaan lahayd inaad ku ciidid?
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa dalkaygii hooyo inaan ku ciido.
Okay, shukran, waa mahadsan tahay, shukran. Waxaa jeclaan lahaa magacaaga saddexan inaa igu bilowdid.
Magacayga waa Suldaane Aadan Cabdi.
Halkan yaad ka salaamaysaa isla?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday ani aan jeclahay, Batuulo Nuunow.
Ma jiraa si qaasaan qof aa u salaamaysid?
Waxaan salaamayaa horta walaalahay dhammaan oo ku nool xarar Dhadhaab, gaar ahaan Ifonuura. Waxaan sii salaamayaa qof gaar ahaan, yacni magaciisa ma rabo inaan inta ka sheego.
Okay, ka waran Soomaali markaad joogtay iyo halkan markaad joogtay, different ugu dhexeeyo ciidada?
Horta Soomaaliya aan 2008 gaari ka soo waday, waa markaas aqligayga muusan saa hadda camal ma ahayn. Haa.
Ka gudub, xaggee jeceshaa next ciid intaa ku ciidid?
Insha Allah inaan Nairobi ku ciidin baan jeclaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Haye, waa shukran, waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga saddexan inaad ku bilowdid iyo salaanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Sheekhdoon. Dee way soo dhaweynaya.
Diyaar waa. Halkan yaad salaan baaxad weyn ugu diraysaa oo salaan?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhan meel meel bay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan halkan uga salaamayaa walaalahay ku kala nool ii sheeg America, ii sheeg UK, sidoo kale Soomaaliya. Inta maqalkayga muuqayga taqaan dhammaan waan salaamaya.
Ka waran ciidda Soomaali ku ciidi jirtay iyo ciidda qurba markaad joogtay aad ku ciidaysa, maxaa different u dhexeeya?
Wallaahi wax different weyn saas uma dhexeeyaan, because waddankaaga markaad ku eegeysid, horta waddankaaga markaad ku eegeysid mar walba fiicanta, mar walba gurigaagaa joogtaa. Markaad soo tukato kale xaafadaada quraac iskaga soo doonan, laakiin halkan oo kale markaad tukato sidoo kale waa inaad maqaayad iyo waxaa aadaa wax raraasataay maaragta shaqo kale sii gashaa.
Okay, saacadii qabatay gabadha. Next ciid halkee jeclaan inaad ku ciidda?
Wallaahi next ciid Ilaahay yaqaan inaan ku ciidi doono. Waxaan sii jeclaan lahaa wadankii hooyo, maarata wadankii hooyo inaan insha Allah ku ciido.
Ayuu mahadsan tahay.
Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaada.
Magacayga waa Shucayb Cali Salaad.
Munaasabadda ciidda darteeda halkan yaad jeclaan lahayd inaad ka salaanto?
Halkan waxaan uga dirayaa walaalahay iyo waalidkay iyo ilmahayga oon maanta ciidan aan la iidin ayaan tahniyad halkan uga dirayaa, ayagoo kala ah hooyaday macaan Xaawo Tahliil iyo aabbahay Cali. Waxaan kaloo halkan tahniyad uga dirayaa saddexda walaalaha kale, Sucaado iyo Cabsamed iyo Burhaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanaan lahaa maanta inaan la joogo ilmahayga, gaar ahaan Cabsamed iyo Ubax. Waan ka xumaa marka ciidan idinlama iidin, laakiin waxaan idinka soo leeyahay halkan Nairobi ciid wanaagsan.
Maxay kula tahay farqiga ugu dhexeeya markaad ku ciidaysid waddankaadii hooyo iyo markaad ku ciidaysid qurbaha?
Wallaahi way kala farxad badan tahay, laakiin waddankan waddan qurbo ah waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa markaan la joogo waalidkay iyo ilmahayga inaan aad farxad ula qaato, laakiin farxadda meel kastoo joogana waan ku faraxsanahay inaan iidiido, laakiin qaas ayay ii tahay markaan joogo magaalada Muqdisho oo aan ilmahayga iyo carruurteydii, waalidiinteyda la iidayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay marka iidan.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Yaxya Maxamed Xasan, hooyadii Dhuux Maxamed Cali, aabbahay Maxamed Xasan Ciid iyo qaraabadeeda dhan iyo dhammaan muslimiinta adduunka ku nool waa salaamaya. Waxaa dhihi lahaa ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale ku gaara bashbash, barwaaqo.
Ka waran Soomaali ciidooyinkii aad joogtay iyo ciidooyin qurbaha markaad joogtay haddaad isbarbar dhigto?
Waayo Soomaaliya ciideeda ay la fiican, waayo waddankaaga markaad joogto waa kii aad dareemay maho, dhulkaaga hooyaa joogtaa, dhulkan dhul islaameed waaye, Soomaaliya la fiican saas.
Ciidda xigta insha Allah halkee leedahay oo aad ku ciidaysaa?
Insha Allah Muqdisho. Waddan kale ma dhahay moogtaa, Toronto iyo dadka ma sheeganaya, Muqdisho aan dhihi lahaa waddankayga.
Hay, shukran, aad aad umahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga saddexan inaad ii horumarisid.
Niyow, magacay saddexan waxaa waaye Maxamed Asad Xasan.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Niyow, horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiliga meel kastoo joogin, anoo kala qaadanin. Khaasatan waxaan salaamaynay hooyada, aabbaha macaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteeda dhammaan ayagooda qaali ah oo magacashooda soo koobi karin baan salaamaya, inaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maasha Allah. Next ciid xaggee jeceshay inaad ku ciidid?
Insha Allah ni waxaan jeclahay next ciid inaan ku iido Yemen.
Okay, shukran.